Horta waxaa maaragtay aad nasiib darro ah dadka muslimiinta ayagoo muslimiin ah haddana dhaqankii markaa fiiriso bulshada, markii lagu jiro baraha bulshada iyo Facebookyada iyo wixii lamida lagu jiro, waxa la nashrini iyo waxa lagu hadli maxaa dan laga lahayn, oo hadda beentii ay gaartay heer istixlaal. Maxaa jira dhalinyar masalan ku xiran dad siyaasiyiin ku xiran. Dhalinyarta waxaa laga yaabaa in un war loo sheego been ah oo siyaasigaas ku ka horjeedo war uu ka sheego, markuu u dhiibo ee un la fakado nashriyaan ayuu dib u milicsanayn. Bar waxaa mar dhacda hataa in uun ishaaro yar la siiyo, un lacag yar intee la siiyo, hayahaba arrintaa nashriya. Dhalinyarta nooca maxaa tawjiih oo siin kartaa?
Xaqiiqatan arrintaa ayada waxay ku salaysan tahay qofku dareenkiisu saa u shaqeeyo. Qur-aanku 13 sano wuxuu nooleynaya waa dareenka horta. Qofka dhallinyaradaana sideedaba waa cududda ummadda. Cududdii aad ku istaagi lahayd hadday nijaasowdo ay wasakhowdana maxaad ka firi kartaa? Ummaddaa baaba'da. Marka dhallinyartu iyo da'yarta soo kacaysa waa cududda ummadda. Cududdaa ummaddana in badan buu Qur-aanku ku baaqayaa in si fiican loo jibiyo. Walidaalika Luqmaan Alxakiim markuu hadlayo wuxuu la hadlayaa wiilkiisa oo dhallinyarteenna oo kale. Waxyaabaha uu ka jahayn waxa weeye waa waxyaabihii qiyamka ku xidhi lahaa inuu Allah muraaqabeeyo, siduu doono una unu dhaqmo noloshan markuu dhex socdo, uunan macnaha waxa weeye qaab kibira iyo careless iyo macnaha waxa weeye ismoogaana inuuna u dhaqmo. Marka dhallinyartaa iyo keyrkoodba, qofka qof kasta oo muslinahow, haddaad gaal tahay saa doonta yee, laakiin islaamnimaan sheegan, saan doonaan u hadli, waxaan doonaana baahin, waxaan doonana waan fiirsan, waxaan doonana waan iska dhigi, qadiyaddaa qadiyad isqabataa ma macnaheedu haddaad xuduuddii Ilaahay ku istaagi weyday. U fiirsan, qofka qof wax ka sheegi waa kiiba. Waa haddii qofka wax ka sheegi oo uu tilmaantaa leeyahay, hadduunan lahayn waaba buhtaan, way ka sii dembi weyn tahay. Walidaalika dadka kale waxyaabaha khuseeya inaad baahisida aslan waa xaaraan haddayna ka raalli ahayn. Dadkaa kale arrimaha ku saabsan sawir baa oogu yar inaad baraha bulshada gelisid xaaraan wey. Inaad ka hadashid arrimihiisii oo tidhahda kanuu ahaa, kii kanuu ahaana warkeeda badaa. Marka maanta meeshan lagu xisaabtami maayo, waxaa lagu xisaabtami meel hadhow calaacaluna waxba tari doono. Maalinka qiyaamada marka la yimaado, qofkii aad wax ka sheegtay ama aad xamatay ama aad wax ka baahisay, maalinka qiyaamada marka la yimaado wax kaloo la isku kala xaqi ma jiro. Waxaan la fiirinayaa muxuu khayr lahaa qofkan wax sheegay. Intii yaraydee salaaduu lahaa, intii yaraydee khayraadkuu lahaa unbaa aayar laga qaaday, waxaa la siin qofkii uu wax ka sheegay. Markaasaa waxaa la dhihi orod jannada iska gal, isaga dembigiisiibaa marka naarta lagu gel. Arrintaa marka waa arrin khatarteeda. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey saxaabada, wuxuu yidhi: "Man ilmuflisu min ummati? Ama atadruuna man ilmuflisu min ummati?" Aw kama qaala nabiy sal alla alayh wasalam. Ma waad garanaysaan ninka caydha ee inkaartu ku dhacday ee faqiirka ee ummaddayda ka mida? Markaasay waxay dhaheen: "Nabi Allow, haddii annaga waxaan u naqaanaa nin caydha, nimaan shilin iyo alaab iyo qalabtoona haysan." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, ninka caydha ee ummaddayda ma aha kaa. Waxaa weeye nin qiyaamada la iman sood iyo salaad iyo khayraad, laakiin wuxuu iman isagoo kan caayay oo kan dhiig ka daadiyey oo kan xoolihiisa cunay oo kan maaragtay ku gafay ayuu imanayaa. Markaasaa kan waxaa looga qaaday xasanaadkiisii, markaasaa waxaa dhihi orod jannada gal. Kanna waxaa looga qaaday xasanaadkiisii, markaasaa waxaa la dhihi jannada gal. Markaasaa weli waxaa soo hadhay isagoo xasanaadkiisii ay dhammaadeen kuwa weli xuquuq ku sheeganaya. Markaasaa wax kaloo la samayn ma leh, dembigoodii intii lasoo qaadaa isaga dhakada laga saaray, naartaa lagula tuuri, iyagana waxaa la dhihi hortaya jannada gal. Ninka caydhee xaqiiqigii waa kaa. Macnaha baraha bulshada markaad la dhaqmayso, aslan qorshe ayayna kugu jirin aadamo kale wax ku saabsan horta inaad dhigtid, hadduuna khayr iyo wanaag ahayn idankiisana aadan ku dhigaynin. Sawir baa ugu yaro inaad baraha bulshada dhigtid qof kale sawirkii waa xaaraan, xataa inaad profile ka dhigatid oo saaratid baa xaaraan. Waxaa aad u badan dadka dhallinyaradii qof kale profilkiisa inay iska saartaan ama magaciisaba ay ku furtaan maaragtay bar bulsho. Marka arrintaa iyada waa arrin xaaraana.
Waa xuquuqdad leeyihiin, waa arrin qiyaamada la isu qabsanayo, waa arrin lagu kala bixi doono. Maantana maaha maalinka lagu kala bixi. Ilaahayna inaga badbaadiyo arrintaa, ina aad la isaga jiro ayaan maaragtay ku baaqi.